Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiishii hore ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu helay xogo ku aadan in saraakiil sarsaro oo ka tirsan dowladda Kenya ay si qarsoodiya u yimaadeen Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in ay wadaan hub lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Wuxuu sheegay korneelku in xogtan ay heleen islamarkaana ay la wadaagi doonaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waraysi gaara ayaan ka qaadnay, wuxuuna u dhacay sida tan.
Adeer, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo mucaarad ma yeelan karnaa maanta, haddaanse yeelan karna mucaaradku waa kee? Gabay baa jiray la yidhaahaa hormada guuloonka ilaa cudhaanka lahay hongada kala soo noqdaa haamaha loo sii xirxiraa. Hormada guuloomanka waxay isku haysataa qabaalaan biyo ku harin. Qof Soomaali ahoo mas-uula ama khayru mas-uulah oo inta Xamar ka lugayo gaari qaato ama dhul maro Afgooye tegi karo waa yar yahay. Dalka sidaa marayo banaanbaxdaan u samaynaynaa in la yidhaaha ama mucaarad loo sameeyo macnaheedu ma aha mucaarad, ee waa masiibo. Dadkana in caqligiisa lagu ciyaaro ma haboono. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ii sheegtay midowda musharaxiinta magacyo siman iyo mabda'yo isdiidan Soomaali way baratay. Jamhadihii dhowrka ah oo xilligii sagaashameeyadii baan baranay. Waxaan baranay midowgii maxaakiimta wixii la baxay oo mabda'yo isdiidan ahaa ee haddeer masiibadeedu ay taagan tahay. Waxaan markaan isku soo ururiyo xog ogaalnimo doonayaa inaan u sheego dhammaan dadka Soomaaliyeed oo caasimadda qaranka Muqdisho ay ka dhaxayso, qarannimaduna ay u dhex tahay. Waxaan doonayaa inaan iftiimino waxa xaqiiqada iyo waaqaca ay tahay, masiibo ku soo foolleen aan uga digno. Waxaan doonayaa iftiinkaas inaan ka dhigno meesha la yidhaha Xamar waxaa lagu soo gurayaa hub, madaafiicda goobta anta ayra garaaf iyo anta taangi iyo ay ka mid yihiin hoodiyayaal, kuwaas oo laga keenayo waxa weeye Kenyaanka Kismaayo haysto, Ceel Cadda iyo Ceel Macaan ka degayay habeenyadan. Saraakiishii Libo ayaa ka gudubtay oo Wajeer soo martay, Ceel Qaalow soo martay, Mandheera kaga soo duulaan tagtay, Buulaxaawo oo ka soo jooday gobollada Jubbooyinka oo 25-kii January Beled Xaawo shacabka reer Gaba ku xasuuqdayna caawa waxay joogaan magaalada Muqdisho. Annagaa u cadaynayna dadka reer Muqdisho, waxaynan doonayaan ayagoo adeeg kala fulinayo inay shacabka Soomaaliyeed ay xasuuqaan, qarannimadana looga hortago adeegayaashaas. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, haddaad arki jirteen xildhibaano Nairobi laga soo dirsaday oo kabaandhooyin leh oo firimbi baarlamanka kaga dhex qayliyo, ka firimbi ka yeeriyo, caawa saraakiil tababaran oo hoobiyayaal iyo biiteemyo wadataa Xamar joogto, Kenya ay ka soo dirsatay gobollada ay qabsatay oo Jubbooyinka iyo kuway horey u guumaysan jirtay NFD. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Muqdisho inay indhahooda furaan.
Waan gartay. Saraakiishan aa sheegaysa inay hubaysan yihiin oo Kenya ka yimid, bal halka tafaasiil dheeraada ka bixi, maxay yihiin, maxay se damacsan yihiin?
Waxay yihiin sida aad og tahaybo, habeenyadaa waxaan maqlayay mas-uuliyiin kulli ixtiraam, bikulli ixtiraam anoo ixtiraamayo, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo eedaynayo dowladda madaxdeeda iyo saraakiisha ciidamada ee ka hor tagtay habeen dhaweed wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon. Aniga oo ka danqanayo qof kasta oo Soomaaliya si khaldan u dhintay, haddana dowladda ku dacweynayo. Gabay baa jiray la yidhaahaa kabcadii adoo gubay haddaad geeri kala sheegto aadan gooyahaada dayin waa garaadyari. Nimanka ayagaa asbaab kasta oo Soomaaliya ka dhacday sababteeda raggi lahaabaa ku jiray, sababto ay tahay ururkii midowda maxaakiimta oo asbaabta u noqday wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah inay isku qarxiyaan dowladooda iyo shacabkooda. Nimankii kalifay ninkaas nin Soomaaliya oo naftiisa haliga ninkii ugu horreeyey Baydhabo isku qarxiyey. Waxaa diray nimanka midowda musharaxiinta hadda sheegtay, awal lahaa midowda maxaakiimta, especially Axmed Madoobe iyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ahaayeen nimankii amray. Wiilasha Soomaaliyeed oo ayaguna naftooda halligayo, ummadana halligayo, Dembigeeda nimanku ayagaa le. Kow, dowladda Kenya oo dalka soo gashay oo magaalada Kismaayo ay u tahay kawaankii dadka awal NFD haysatayna ayagaa soo geliyey. Ayay ku daaban yihiin, waxay ku daaban yihiin Axmed Madoobe iyo Deni oo u adeegaya dowlado shisheeye. Intaan markaan intaa kaga gudbo, waxaan caddaynayaa in shacabka reer Muqdisho u caddaynayaa saraakiil dadku markuu deegaano sheegtay, inkastoo haddii anigu aanan deegaan hadda gaara aanan ahayn, ka soo jeedo gobollada Jubbooyinka, NFD iyo Soomaali Galbeed, oo aada u tababaran, ka mid ahaan jiray qaarkood ururadii midowda maxaakiimta ee Raaskaambooni, ka mid ahaan jiray qaarkood waxa weeye ciidankii Ina Iley oo biiteemyo iyo horeeyaal iyo qoryo sniper ah wataa soo galay gobolka Banaadir, kuwaasoo ka soo baxay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka NFD. Qaarkood Mandheera diyaarad laga soo saaray, Kismaayo laga soo dejiyey, Kaboora doomo laga soo saaray. Waxay ka soo degeen xeebahan Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, Xamar bayna joogaan. Ujeeddaduna waxay tahay in Xamar la gubo, dowladnimadana laga hor imaado weeye ujeeddada. Waxaana ummadda shacabkaa lala wadaagaa, waxana amniga iyo ciidamada lala wadaagaa. Amniga iyo ciidamadu si fudud baa loola wada socdaa, kolley way ogyihiin, laakiin shacabka Muqdisho ku nool oo Soomaaliya iyo shacabka gobollada jiro oo ay Muqdisho caasimadoodii bogga iyo beerka ay u tahay, waxaan leeyahay dalkeenna waa lagu soo duulay. Leegadu hagaagay wadiya heegankii caalamka gumaysiga rag hoos joogay ee hiif ayaa jiray. Dad u adeegayo dowladaha jannadii aad doonayana in dhulkeenna iyo baddeenna la dhaco oo qalab wato bay nimankaa magacyada kala duwan. Haddii dadku musharax uu noqonayo, ninku markii baarlamaan la dhiso, sharci la dejiyo, inuu musharax noqdo, dadka kalena ay taageereen baa wanaagsane. 30 nin oo nin walba madaxweyne musharax u yahay waa la garanayaa. Waa magacyo siman iyo mabda'yo isdiidan. Adduunkuna kuma dhaqmo, aadamiguna kuma noolaado. Laakiin waxaan ka digayaa hubka ka soo laga soo daabulayo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka NFD oo caasimadda la doonayo in lagu gubo. Arrintaasaan ka digayaa, walaalle.
Waayahay, marka shacabka reer Muqdisho iyo dowladda federaalka maxaa la gudboon dee haddii arrintan ayba saas tahay, xaaladdu halkaa marayso?
Waxaa la gudboon qof kasta oo Soomaali oo qaangaara oo caqligiisu iyo miyirkiisu iyo caafimaadkiisu taam yahay, naf iyo maal inuu geliyo ciidda awowyaashano iyo aabbayaashana Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi iyo Faransiis dhagax kaga xogaystay, in ciidda la difaaco, laga hortaga dembiilayaasha. Qofka bini aadamka ah shareecada islaamkuna way qabtaa, hebel CV-giisa dib loo raadiyaa. War reer Muqdisho, Ilaahay baan idinku dhaarshay, 2006 nimankii ku casuumay ciidda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda, nimankii ku casuumay Mansuur Al Ameriki, Bilaal Albarjaawi, Fansuul Cabdalle, Cabdalle Suudaani iyo nimanka ajaaniibta oo dalalkooda dembiga ka soo galay, nimankii ku casuumay ciidda Soomaaliya oo wiilashiinii dugsiyaasha Qur'aanka iyo iskuulaadka dhiganayey inta argagixiseeyey duurka geliyey oo haddana ka gudbay oo madax ku noqday, inta Nairobi tegay, Kenya la soo heshiiyey, ku wareejiyey baddiinii iyo dhulkiinii, oo waxa Jubbooyinka ka dhacaya aada og tihiin, inay maanta inta mii soo fadhiistaan aad tidhaahdaan Cali Garle, Caydi Garle, maamaahda ahayd waa ceeb. Waxaan leeyahay dalka hala samata bixiyo. Waxaan caddaynayaa 25-kii January madaafiicdii Mandheera laga soo gamayay oo lala dhacayay degmada Beled Xaawo caawa inay Xamar taallo, lana doonayo in lagu garaaco Muqdisho. Arrintaas inaan la sahlanin baan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Ciidda iyo cisiga iyo soomaalinimadana la difaaco, soomaalinimadana la difaaco.
Waayahay, kaasi waxuu ahaa Corneel Aadan Rufle oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga, isla markaana tafaasiil dheeraada ka bixinayay wararka sheegaya in xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ay hub si qarsoodiya usoo geliyeen gobolka Banaadir.